Bal aan laba isbarbardhig samayn. Dalkeenna Soomaaliya wuxuu ku yaallaa qaaradda Afrika, geeskiisa bariga. 10kii sane u dambeysay dalal badan oo aynu derisnahay ayaa qaarkoodna ay dastuurkoodii dib u eegeen, qaarna ay weli la baaxadegayeen. Mushkiladda in la helo dalal xasiloon oo dastuuriya ama sharciyad ay ku dhisan tahay siyaasadoodu oo dimuqraadi ah waa mushkilad hareereysay caam ahaan Afrikadan aynu ku noolnahay iyo dalalka ka soo kabanaya mushkiladahaba. Dhinac markaad ka eegto Soomaaliya, waxaad mooddaa inay ka yaro horeyso xagga u hoggaansanka sharciga iyo himilada ay hiigsanayso. Meelaha qaar hadda ayay intay burburaan dib u soo bilaabayaan, oo mandaqadda waxaa ka jira waarogtii. Waxaa jira dalal kaloo fara badan oo sida dalkeenna dastuur loo dedejiyey oo deg deg loogu qoray intay taageero dibadda ka heleen oo weli salka dhigila. Waxaa jira kuwo dhankaa u hinqalaba. Hadda ilaa Nebaal haddaad eegto, in badan dastuurkooda waxaa ku dheganaa oo taayar uu ka rogi waayey xisbiyadii kala duwanaa meesha ka jira, mid walba aragti kala duwan u yeeshay. Ilaa Etoobiya iyo Kenya iyo South Sudan iyo Suudaan xaaladaha dastuuriga ka jirana waad ogtihi. Innaga laakiin keennu duruufo gaara ayuu soo maray. Soomaalidu 60 sano, 70 sano ayay waxay dadaal ugu jirtay siday u heli lahayd dastuur salka u dhiga siyaasaddeeda. Xilliyo dimuqraadiya soo martay, xilliyo dictatorship ay soo martay, xilliyo kala guur iyo qaxabay soo martay, iyo hadda ay dib u soo kabanayso. Marka dib eegista dastuurka waa inaynu ku eegno xaqiiqada guud ee ka jirta adduun weynahan aynu ku noolnahay iyo taariikhdeenna durugsan iyo tataaganba. Markaan markaa mawduucan kusoo dhowaado, 2012kii bay ahayd markii la ansixiyey dastuurkan kumeelgaadhka ee hortiina yaalla. Wuxuu ka kooban yahay 15 cutub. Wuxuu badi ka hadlaa laba arrimood: arrimo maamul iyo maarayn iyo farsamo dowladeed, iyo mabaadii iyo qiyam guud oo hagaya dalkan iyo dadkan oo ku salaysan diinta Islaamka. Labadaas mowduucun buu ka hadlay. Guud ahaan dadaal ballaadhan baa laga soo sameeyey in qolfooftii guud ee dastuurka la helo. 15ka cutub ay ku kooban yihiin. 2012kii markii la ansixiyey dastuurkan kumeelgaadhka ah, waxaa jiray qodobo kooban oo la yidhi dib u eegis ha lagu sameeyo, hana laga wada xaajoodo. Dastuurku waa waajibaadka dowladda laga sugayo ee aanay keligeed fulin karin, waa dowladda federaalka. Waxay u baahan tahay partners ama daneeyayaal, sida uu xusayo hannaanka dastuurka, kuwaasoo ah maamul goboleedyada oo la rabo inay si joogto ah oo wada jira uga wada xaajoodaan aragtida ay ka qabaan Soomaaliya sida ay u ekaanayso xag maamul iyo hanaanka dowladeed ay qaadanaysaba. Qodobada la xusay ee la yidhi dibaxaajood ha laga sameeyo waxay ahaayeen kuwo siyaasad ku lug leh. Dastuurku, sida aad aragtaan, afar awoodood oo kooban ayuu dowladda federaalkaa siiyey. Awoodihii kale oo dhammaana waxa la yidhaha laga wada xaajoodo. Dadaal dheer ka bacdi waxaa suurto gashay in la aasaaso hay-adihii dowliga ah ee fulin lahaa waajibaadka. Wasaaradda dastuurka oo aan dee Soomaaliya berigii hore aanay lahaan jirin ayaa baryahan dambe qaranjabka ka bacdi jirta, hay-adda madaxa bannaan ee dib eegista dastuurka iyo hay-adaha baarlamaaniga ah ee korjoogteynta labada aqal ee baarlamaanka ka kooban ee kor joogteeyay dib eegista dastuurka. Intan annagu aanu joognay iyo 4tii sane ka horreysaba doodo dhaadheer iyo farsamo iyo qorid iyo wadatashi ballaadhan baa la galay. Sida agaasimuhu uu faahfaahinayena, saddex dhinac ama dhardhaar baa loo kala saaray dib eegista dastuurka oo kale ah: horta awalan waxaa sal u ah in la helo wadatashi dadweyne.
In aanay mas-uuliyiin iyo dad koobani intay qol isku soo xidhaan aanay iska qoran waxa iyaga ay ula muuqato, ama aanay odhan khubaraanu adduunka uga yeedhanayna iyaga nooga warramaya Soomaaliya say ahaanayso. Waayo, Soomaaliya adduun weynaha waxbay la wadaagtaa, laakiin wax badan baa iyada u gaara. Xaalado bulsho iyo dhaqan dhaqaale oo iyada u gaara bay rabtaa inay xalliso. Sidaa la ajigeed, talada iyo hogotusaalayntu iyo arrinku waa inuu ka yimaado bulsho weyn. Qaybtaa waxaa la yidhahdaa wadaxaajood iyo la tashi dadweynaha Soomaalida lala yeelanaya. Qaybta kale waa arrimo khaasatan la xidhiidha sidee aragtiyaha iyo afkaaraha kala duwan loogu beddelaa farsamo, qoraal sharciyadeed iyo qodobo dastuuriya. Hawshaa badideeda waxaa gacanta ku haya guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Wasaaradda iyo xukuumadda guud ahaan iyo wasaaradaha maamul goboleedyada waxay iska kaashanayeen in laga wada xaajoodo qodobada xasaasiga ah ee loo baahan yahay in la isla meel dhigo si dalkani uu u noqdo mid dastuuriya oo dimuqraadiya oo xasiloon. Hiigsiga qarandhisku saddexdaa shay buu hiigsanaya. Waxaan rabaa inaad idiin dul istaago mowduucyo yaryar oo kooban marka qoraalkooda adeegto, laakiin xambaarsan fariimo waaweyn iyo xasaasiyado fara badan oo loo baahan yahay Soomaalidu meelay joogtaba inay isla meel dhigto. Waayo, aad baad isu weydiinaysaa dastuurkii muxuu dhammaan laayahay. Wuxuu u dhammaan laayahay su-aalo la rabo in si wadar ogola oo mataqaanaa ay loo dhan yahay la isla meel dhigo. Waxaa la rabaa Soomaalidu inay isla meel dhigto hanaanka dowladeed ee ay qaadanaysaa noocee buu noqonaya. Ilaa hadda sida dastuurka ku cad waxaa la yidhi Soomaaliya waa federaal, waana dimuqraadi, waana jamhuuriyad. Laakiin hanaanka dawligii ma wuxuu noqonayaa mid baarlamaaniya mise mid hanaanka madaxweynaha ku dhisan? Waa su-aal u furan dadka Soomaaliyeed. Hadda waxaynu isticmaalnaa wax isku dhafan oo madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo door baarlamaan saas isugu jira, oo inkastoo beryahan dambe laga yare ay inagu yarayd isku dhaca Soomaaliya ragaadihii beryihii hore ee ra'iisul wasaareyaasha afar afar iyo shan shan goor la bedeli jiray. Mushkilad systemka ku dhex jirta weeye marka awooduhu aanay kala qeexnayn. Marka hal mar in la isla meel dhigo la yidhahdo Soomaaliya ma waxay yeelanaysaa hanaanka madaxweynaha mise ka baarlamaaniga ah? Waad og tihiinoo sababta aynu u leenahay habkan isku dhafan waa in la xeeriyo waxyaabaha aad ogtihiin ee Soomaalidu ay tixgeliso, kala qaybsanaanteeda si ay u tixgeliso bay awoodaha saas ugu kala qaybsatay. Ila inagu Soomaali baynu nahay oo ma nihin Switzerland iyo Sweden. Si dadku ay isaga wada arkaan maamulka sare dowladda ayaa hanaankan loo qaatay. Laakiin dastuurku wuxuu odhanayaa bal arrintaa jawaab ha looga helo. Arrinta kale waa maqaamka magaalada Muqdisho oo arrin in badan laga doodayey ah, baarlamaankana la geeyey, afkaaro iyo aragti kala duwanna laga soo bandhigay. Dadka ku dhaqan magaalada Muqdisho ee 3 milyan lagu qiyaasaa waxay tabayaan oo sugayaan in dastuurku jawaab arrinta uu ka keeno oo la yidhaahdo maqaamka magaalada Muqdisho saasuu noqonaya: magaalo madax, degmo, maamul goboleed, saddexdaa mid buu noqon karaa. Waxay u baahan tahay in la isla meel dhigo. Arrimaha kale ee xasaasiga ah ee Soomaalidu ay indhaha ku hayso waa arrimaha la xidhiidha matalaadda. Sidee ayay dadweynaha Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan siyaasadda ugana qayb qaadanayaan, matalaadna u helayaan? Hanaanka doorashada oo keliya baa idinku filan cibaaro. 2 sano hadda waa ku dhowdahay, anigu guddiyadii baaba ku jiri jiray, arrimaha ka baanadegi jiray. Inta lalahaa Soomaaliya say isu dooranaysaa, halkaasaa laga soo bilaabo. Waxaa la yidhi hanaanka la yidhaahdo hanaanka isu dheelitiran aynu isku dooranno. Xukuumaddaas soo marsiisay, baarlamankaa la geeyey, waxaa la yidhi maya, mid kale oo qabiil ku dhisan aynu isku dooranno. Waa laga tegay oo maamul goboleedyadii iyo Dhuusamareeb baa la tegay. Waxa la yidhi maya, keenii hore inagu celiya ee 2016-kii oo ergadun ha la kordhiyey. Doodaasi hore u socod la-aanteedu waxay ka turjumaysaa isafgarasho la-aanta weli ka jirta dastuurka Soomaaliya.
Mawduuca kale ee ugu muhiimsan ee la rabay in la isla meel dhigo ee optionada iyo arag xulashooyinka aanu ka diyaarinay waxa weeye awood qaybsiga, oo markii hore aan xusay, waa qodobka 54aad ee dastuurka. Awoodda see loo qaybsanaya? Waxbarashada, caafimaadka, maamulka iyo maaraynta biyaha, hawada iyo saadaasha, gaadiidka, wadooyinka waaweyn ee u kala goosho maamul goboleedyada iyo kuwa kale, see loo kala maamulaya? Yaa maalgelinaya? Yaase maamulaya? Yaase korjoogteynaya? Waa su-aal farsamo, waa su-aal cilmi ku dhisan, waa su-aalo loo baahan yahay inta la wada fadhiisto oo laysla qoondeeyo. Bilmasalan waxbarashadoo kale, iskuulka hoose, ka dhexe, ka sare, jaamacadda, heerkee laga maamulaya? Doorka dowladda federaalku muxuu yahay? Ma waxaa loo daynaya maamul goboleedyada oo isku filan? Badi waxaad arkaysaan dowladdii iyo maamul goboleedyada awood isku haya, labadooda midkoodna ma maalgelin karo waajibaadka, laakiin marka laysku qabsanayo waa la feedho wen yahay. Waxaa la rabaa marka si cilmiyeysan inta looga baaraandego in wax layska yidhaahdo. Waxaanu la samaynay wada tashiyo ballaadhan oo mugya baaxad leh wasaaradaha kala duwan ee heer federaal iyo kuwa maamul goboleed, annagoo weydiinayna, iyo shacabkaba annagoo weydiinayna, siraba idinla muuqata in loo maamulo awoodda dowladeed ee iyada ah, ama waxbarasho ha noqoto ama ha noqoto arrimaha bulshada qaybaheeda kala duwan.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.